Awqaad waxaa jira ducada la aqbalo iyo asbaab ducada lagu aqbalaa jirta. Xilliyo ducada la aqbalo buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uu nebigu noo sheegay uhi xilligaa ducaysta. Iyo asbaab ducada lagu aqbala buu nebigu sheegay, iyo asbaab ducada haddii lala yimaado ducada aan la aqbalayn. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inaad markaad Ilaahay baryayso aad ku kalsoon tahay Ilaahay inuu ducada kaa aqbalayo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu nebigu yidhi. Barya Ilaahay oo weydiista inagoo ku kalsoon Ilaahay ducadiina inuu inaga aqbalay uuna soo celinayn. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inuu qofkan ducaysanaya uu yahay qof xalaal mirada oo xalaal cuna. Haddaad dharkaas sidata uu xaaraan yahay, oo waxaad soo cuntay ay xaaraan tahay, oo kabahaad wadata ay xaaraan yihiin, oo mad kasbigaaga halkay wax kaa soo galayaan baab xaaraana ay wax kaa soo galayaan, ducadaada sidee loo aqbali? Waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, fa annaa yustajaabu lahu. Walow muutagaa jabaluraxma, muutagaa jabaluraxma, hadduu Carafa istaago uu dharkii caddaa uu xidhu yidhahdo labayk allaahuma labayk, walaakiin kabaha uu xidhan yahay uu ka xidhay dhar meherad xaaraana, dharka uu xidhay uu ka soo xidhay meherad xaaraana, waxa uu quud ka soo dhigtayna uu yahay xaaraan, daabadda uu la socdana uu xaaraan ka soo kasbaday, meeshuu doonin meelsha uu taga hadday meel barakaysan tahayna ducadiisa laga aqbali maayo. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a inaad noqoto qof xalaal mirada. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a bay culimmadu yidhahdeen inaad noqotid qof mutiico Ilaahay adeecsan oo Ilaahay marka horeba xidhiidh fiican la leh. Waa kii nabigeenu sheegee lahaa tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintaad adigana dhibaata ay kula soo daristo Ilaahay adna ku garan doonaaye. Markaad caafimaadka qabto Ilaahay caabud, markaad dhallinyarada tahay Ilaahay caabud, markaad nabadgelyada haysato Ilaahay caabud, markaad waxaad cunto aada haysato ee jeebku wax kugu jiraan Ilaahay caabud, markaad xoogga tahay Ilaahay caabud. Maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay ducadaada uu aqbali. Marka asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a waa inaad noqotaa qof marka horeba Ilaahayse adeecsan oo Ilaahay raalli geliya oo awaamirta Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahay uu saaray mar walba waa inaad ahaataa qof u degdego usoo hormara noqo. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam asbaabta ducada lagu aqbalo aan lagu haddii lala yimaado aan la aqbalaynin baa jirta. Waa maxay? Maa min muslimin yadcuu bidacwatin, nacam nacam, muslim ma jira buu nebigu yidhi Ilaahay baryaayo Ilaahay weydiisanaya oo ducadiisaasi aynan ku jirin xumaan, xumaan macsiyaad Ilaahay weydiisatay, ducada laga aqbali maayo. Raximkaagii ayaad rabtaa inaad goyso, waxaad leedahay Ilaahow reerkayga ehelkaygii way xumeeyeena baabi'i baad leedahay, may ducada Ilaahay kaa aqbali maayo. Labadaa ducada aynan ku jirin buu nebigu leeyahay haddaad ku ducaysato wixii kale ee wanaaga ducadaasi waa laga aqbali buu Nebi Maxamed kaa yidhi. Ducada la aqbalana saddex midun bay u dhacdaa buu nebigu yihi, saddex midun bay u dhacdaa. In wixii aad codsatay markaaba adduunka lagugu siiyo, in balaayo kugu soo socotay lagaaga dabaalo, balaayo dabaal. Dadkii hore odhan jiray kaale aha ducaysane, balaayada soo socota buul baa laga galaayo Ilaahay baa laga hoos galaayo haan alla barine baa la odhan jiray. Aqoonta diintu dadkeennii hore way ku yarayd, zamankana aqoontu badan tahay, laakiin kalsoonida iyo ictiqaadka dadkii hore naga ictiqaad fiicnaa, dad Ilaahay ku xidhan bay hayeen. Ducadii labaad, balaayo kugu soo socotaa Ilaahay kaaga qaban. Ducada saddexaad buu nebigu yidhi waa maxay? Aakhira in lagugu kaydiyo. Weliba qofka muuminka markuu arka aakhiro ducadii laga aqbalay aakhiro loogu kaydiyey, waxa uu jeclaan doonaa buu nebigu yidhi, odhan doonaa war wixii adduunka dusheeda Ilaahay aan weydiistay laygu siinayey ma aakhiro un laygu dhigay, adduunka maxaa laygu siiyey buu odhan doonaa.
Awqaadda ducada la aqbala maxaa ka mid ah? Salaada dhexdeeda ducada waa la aqbalaa. Dubura salaa buu nebigu yidhi. Waa marka ataxiyaadka iyo salawaat libraahimi markaad akhrisatid, xilliyadaa duca lagu ducaystuu nebiguna bare ku ducayso sal alla alay slam. Labada aadaan marka eedaanka iyo aqiimka dhexdoodana ducada waa la aqbalaa. Roob marka uu daayana ducada waa la aqbalaa. Maalinta jumcada saacad ducada la aqbalaa ku jirta. Habeen walba saacada waxaa jirta Ilaahay uu ku leeyahay ayaa i baryayoon baryadiisa aqbalaa, ayaa toobad keenoo toobadda aan ka aqbalaa, ayaa i weydiisanaya oon siiyaa. Saacadaha haddaad kacdood Ilaahay gacmaha hoos dhigato, waxaad Ilaahay weydiisatay Ilaahay waad ka heli. Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun buu nebigu yidhi. Faاjtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Markuu addoonku rabbigii ugu dhowaasho badan yahay waa markee? Waa marka halkaa dhulka aad ku hayso. Xilligaa buu nebigu leeyahay ducaysta. Ducadii nabigeenu ku ducaysanaya ku ducayso. Dee salaada faradka ducada ma dheeraysan karaysid, laanna jamac baad la socotaayoo jamacii haddaad rukun ama laba rukun aad ka hadho, waa salaaddii waad ka hadhay ka dhigan tahay. Walaakiin waxaa la salaadaha sunnaha markaad keligaa tukanayso sujuuddaada iska dheerayso, Ilaahay bari. Waa Sacad binu Abi Waqaas baa sida ahaa imaam markuu dadka tujinayana salaadda uu a'immaa nahay buuhi, a'imma dad lagu dayanayo oo Nebi Maxamed soo arkay calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed ku daba tukaday baa nahay. Markaa salaaddii Nebi Maxamedna tujiyey ayaa dadka annagu aan tujinaynaa, laakiin keligaya markaan nahay Ilaahay baan baryaynaa buu yidhi, aqaladeeda Ilaahay baan ku caabudaynaa buu yidhi. Innakana maanta ka warrama salaadeenna, inteen Ilaahay barinaa? Waxaan xasuustaa beri mar hore masaajid ku yaalla Jabuuti, xaafadan deganaa, ayaa nin dhallinyaro ah, waa berigii dacwadduna ay qariibka ahayd, ay dadka ay la yaabi jireen jamaacadada. Nin dhallinyaro ah markaa salaadii maqrib sunnihii markuu ka baxay ayuu duco bilaabay. Duco muraad buu lahaa. Ilaahay macaan ducadu macaankaygii siiyey. Siduu u eedaamayey ayaa salaaddii cishaay siduu u ducaysanaya cishaayiga loogu eedaamay. Oday markaa maskiidka ku tukan jiroo kaftan badnaa oo dacwaddana yar duri jiray, markii dambena na raaci doona, ayaa yidhi: "Waryaa Xuseen Cali, kaale," buu yidhi, "dhallinyartii waad waasheen," buu yidhi, "he kan Ilaahay khaatibuu ka dhigay ka qabo," buu yidhi. Markaasaan ku yidhi: "Xaaji, khuruujka dhanba dadka waxaa loo saarayaa ee loo wacdinayaa ee tabliiqa u leeya Ilahay dartii u bax loo leeyahay, sidaa dadku inay Ilaahay u baryaan oo baryada Ilaahay macaansadaan baaba khuruujka looga jeedaa," baan ku yidhi. Maxaa loo baxaya? Maxaa lagu wacdinayaa? Waa inaad heshid xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa waa inaad heshid, Qur-aanka macaankiisa waa inaad heshid, fadhigii miskiidka dhadhan waa inuu yeesho, baryada Ilaahay aad baryayso dhadhan waa inay yeelato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa soo kormaray nin ducaysanaya. Ducadow ninkaa ku ducaysanayay 90% waxay ahayd ammaanta Ilaahay. Maxay ahayd? Ammaanta Ilaahay 90% mana odhan karaa. Inta u dambaysay ducadu ay tahay: "Ijcal khayra cumrii aakhirahu wa khayra camalii khawaatimahu wa khayra ayaami yowma alqaaka fiih." Intaas Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ku yidhi ninkaa markuu ducada dhammaysto igu yeedh. Ducada way dheer tahay haddaan akhriyo iminka. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir, yaa man yaclamu mathaaqiila aljibaal wamakaa'iila albixaar wacadada qadri alamtaar wacadada waraqi alashjaar wacadada maa adlama calayhi alleyl waashraqa calayhi annahaar. Ducadaas ilaa inta u dambaysa waa duco ammaan Ilaahay un lagu ammaanayo inta badan. Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ninkii kor taago wuxuu ku yidhi markuu ninkaa ducada dhammeeyey iigu yeedh. Markuu ninkii ducadii dhammaystay buu ku yidhi: "Nebigaa ku doonaya, inamari calayhi salaatu wasalaam." Deedna markaasuu nebiga u keenay kiish dhan oo diinaar, diinaar waa lacag dahaba, ayuu nebigu intuu soo qaaday buu ninkii gacanta ka saaray.
Labada lacagood ee berigaa la isticmaalayay waa dahab iyo fiday ahayd. Markaasuu ninkii xoolo badan baa la siiyey, saasuu u rogrogay lacagtii. Markaa buu nebigu ku yidhi, lacagta ujeeddadan kuu siiyey maad garan buu ku yidhi. Markaasuu yihi, haa. Maxaad u malina kuu siiyey? Dee tol baan nahay buu yidhi, tolnimaad igu siisay. Markaa buu nebigu yidhi, waa run, ehelnimo iyo qaraabanimo in wax laysku siiyo way tahay, laakiin may niyadda hadda aan kuu siiyey maaha taa. Tan niyadda aan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, ammaantii Ilaahay aad ammaanaysay wanaaggeega ayaan ducada ayaan kugu siiyey buu nebigu. Xoolaha intaa laga qaado. Ardayga imtixaanka musaabaqada meel fiican soo gala soo jaa-iza ma siino? Jaa-izuu nebigu siiyey ninka. Muxuu u siiyey? Waayo Nebi Maxamed sal lla ly slam waxaa adduunka loo keenayba dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, oo hadday cidhiidhi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday abaar arkaan Ilaahay baryaan, hadday cabsi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday bukoodaan Ilaahay baryaan, hadday faqri arkaan Ilaahay baryaan, hadday cadow arkaan Ilaahay baryaan. Waxaa la doonayaa ummad Ilaahay barida inaan noqono. Ummad gaalo barida la dooni maayo. Gaalo na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Maxaa ictiraaf uga baahannahay? Muslim baa tahay be, calankiinana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ba ku qoranay, meel walba madrasadii maskiid baa inooga dhisanay, dadkuna waaba dad qoysoo wada dhasho walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaalay waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye. Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahay inakayna kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinayaan. Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinayaa. Gacmaha in lagaa xidhaa la rabaa, iyaka inaad sugto oo tidhahdo. Iminka qaar baa dadka qaar baa abaaraha imanaya ku lacagaysta. Saa ma u taqaanaan? War saa ma u taqaanaan? Dowlado dhan baa abaaraha ku ducaysta oo yidhahda abaar ilaahw keen, xoolaha halana siiyo xoole. Markaas war Ilaahay in la baryaa loo baahan yahay. Nin baa nin sheekha u yimiday, wuxuu yidhi, sheekh, ducada magaca Ilaahay ee weyn uu ku jiro ee la aqbalay ii sheeg buu ka yidhi. Markaa buu yidhi, anu duca la aqbalo oo meel ku qoran ma arkine, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa buu yidhi, kaa uu baro. Waad ma fahamteen hadalkaas? Yah, duca la aqbalo oo qur-aanka ku taallo oo ismullaahi lacdamka weyn uu ku jiro ibar buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, adeer warkaa jooji, anuka ducada aqbalaan aqaanaa waa isagee, isaga baruu ka yidhi, ducada isagaa kaa aqbalaya. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah in dadka wanaagga la faro, ummadda khayrka loo sheego. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can almunkar aw layuushikanna allahu cala an yabcatha calaykum ciqaaban minhu huma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Nabigeennaa sheegay calayhi isalaatu wasalaam, wanaaggaad isfaraysaanoo waad isfaraysaan buu nebigu yidhi, xumahana waad iska reebaysaanoo waad iska reebaysaan. Haddaad labadaa shaqa la imani weydaan, kuwiina wan wanaagsan ayaa Ilaahay baryi doonaa, baryadooda Ilaahay ka aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mida in dacwadda laga shaqeeyo, ummadda wanaagga loogu yeedho, munkarkana ummadda laga reebo, la yidhahdo war waxaas, war waxa waa munkar, war waxaa ummaddeennaa ku baabi'i, war waxaa ummaddeennaa ku dumi. Daalimka gacantaa la qaban buu nebigu yidhi, waa lagu socolin xaqa. Haddii las yeeli waaye sidaas, cuquubada samada ka timaada keenaa wanaagsan ee maskiidka ku jiray iyo ka dibadda jooga ee munkarka samaynayey waa isku mid ogow, adduunka dusheeda waa lagu ciqaabi un, waa la qaadi un.
Marka Ilaahay ducadeenna haynaga aqbalo. Barya Ilaahay baa la yidhi, barya, baryadaadana yaqiinsano in laga aqbalayo. Weliba hays odhan imanka inagu deg deg baa inagu abuuran. Iminkuu qofka ducaysan wuxuu rabaa sanadka dambe inuu arko wuxuu Ilaahay weydiisanayay ama bil kadib. Nabi Muuse calayhi salaam Fircoon buu habaaray, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaab alaliim buu yidhi. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muusa, Fircoon habaarka aada habaartay baryadaas waan kaa ajiibay baa Ilaahay yidhi. Adiga walaalkaa Haaruun ducadii waa niga ajiibo, waa niga aqbalee, laakiin ininku shaqadaa nii dhiibna ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Cibaadada ku toosnaada, alla bariga ku toosnaada, risaaladan iyo diintan aad ummadda gaadhsiinaysaan waa shaqadii niye, ku toosnaada. Fircoon iyo ciidankiisana aniga ii daaya baa Ilaahay yidhi. Mufasiriinta qaar waxay qoraan maalinta Nebi Muuse ducada laga aqbalay iyo maalinta Fircoon la halaagi doono waxaa u dhaxaysa 40 sannadood. Imisa? Imisa? 40 sannadood iyo ducadu in la sugayo oo reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku lahaayeen, aaway aaway baryadii aad bariday Ilaahay lagaa ajiibay, sawka Fircoon sii qooqaya uun. Markaasuu Nebi Muuse leeyahay, Ilaahay nidaamkiisa iyo sunnadiisa ma naqaano goortuu halaagaye, innaka laynooma diran waxa innaka shaqada laynoo dirtay waa maxay? Diinta Ilaahay ku toosnaada. Maanta oo kale muslimiin badan baa quusatay, khaasatan maalmahan sanadkan dadka walaalaheen ee Gaza lagu gumaadayo ee lagu dhameeyey. Waxaa laga yaabaa dad badan oo balaayiin bashar oo muslimiina inay yahuud iyo gaalada habaarayaan, haddana ay isleeyihiin qaarkood, aaway ducadii, aaway ducadii hamaa la aqbalay, aaway sawkan dhibkii lanagu hayo maa. Laba mid weeyaan, imaa innaka ayaa shuruuddii ducadu naga dhiman tahay, imaa Ilaahay jalla wacalaa sunno wuxuu leeyahay sunno, hadduu halaagayana Ilaahay goortuu halaagi isagay u taallaa, hadduu Ilaahay cid badbaadinna goortuu badbaadin isagay u taallaa. Ilaahay caza wajalla qaabku u socdo ee nidaamkiisa u socdiyo nidaamka innaku aan wadano isma tegayaan. Nidaamka Ilaahay waa jaari. Wa cala Allahi qasdu sabiil wa minha jaa'irun walow shaaa lahadaakum ajmaciin baa Ilaahay yidhi.